Quartieryadan mustaqbalka waa buulo la iska dhidhiseen, waa quartier ba iska tiraadeen. Wax ka daba tagay ka ashkatoonaya ma jiro, oo amba diidan ma jiro, oo odhanaya oo naga daaya waxan jaaniskiinaa xumaanaya quartiergani, dadkana nici, magacan ma fiicno, dad xunba xaggaa degan baa la odhan, dad daroogeeya, dad maxaya, dad sociétéga waxba u tarin, shaqaysan karayn, balaayo, n'importe quoi. Café, café, café Berbera, Berbere waxaa keenaan garan wayna anagu. Kelmaddaa waa inaan anagu waa inaan ka daba tagnaa, waa inaan ashkatoonnaa. Berbere ma Jabuuti, quartier Jabuuti baa laga samayn karaya? Waa la isjibin. Marka ninkaas muxuu uga jeedaa? Ninkaa walaalkeeni kafeega furtay waxbaa jijibinine, anagu demokrasi baa nahay. De muxuu ka wataa? Ma nin waddanka ku dhashayba mise dalka nin lacag investering geliyeba? Hadduu waddan ku dhashay, muxuu shanta gobole magacda fiifiican leh, quruxda badan leh ugu saari waaye kafeeg? Yaa walaalaya, faut qu'on se demande. Anagu racisme ba ku sameyn baa waxba meesha jirinba, anu maba yiibe inuu noqon karayaba. De characterkayga way ninka arkay, waa la gartaa cusuriga isku kala jawaabkiisa. Marka waxaan leenahay, haddii kafeegaasi la sheegay Jabuuti ku yaalla, hadda ninku Jabuuti ku joogaa, laakiin waxaan jeclay inuu soo baxo oona aragno oo na tuso wejigiisa. Waa ka walaalayaal allo.